Dadka qaar waxay u yaqaanaan horyaalka ragga, halka dadka qaar ay sheegaan inaanu horyaal ahayn, keliya ay ka ciyaaraan ciyaartoyda duqoobay ama weynaaday. Dadka qaar kale waxay aaminsan yihiin inaanu horyaalka Carabaha ama Sacuudiga aanu dhaamin. Samar ayuu ahaa kan ugu wanaagsan leh. Weli dadka qaar ayaa jecel, maadaama kulamo waaweyni ay ka dhacaan. Haddaba daawade, ma og tahay in horyaalka Talyaaniga oo aan afar ciyaarood laga daawan meel rasmi ah? Meel rasmiya markaan sheegayo waa in wadamada ku yaalla Bariga Africa, Waqooyiga iyo Bariga Dhexeba aanay si rasmiya channel lahayn, maadaama keliya ay ku bixi jirtay luqadda Talyaaniga. Hadda taa waa la iskala yimi, waad ku daawan kartaa adigoo luuqad Carabiya ku daawanaya, waa haddiiba aad tahay ka mid tahay kuwa ku daawada luqadda Carabiga. Taageerayaasha kubadda cagta ee ku nool Bariga Dhexe, Waqooyiga Afrika iyo Bariga Afrikaba ayaa mar kale heli doona fursad qaali oo ay si toosa ugu daawan karaan horyaalka kubadda cagta Talyaaniga Serie A-da, kadib markii Abu Dhabi Media ay ku dhawaaqday inay dib u bilaabayso baahinta horyaalka, iyagoo iskaashi cusub la sameynaya adeega caanka ee Stripline. Abu Dhabi Media iyo Stripline ayaa helay xuquuqda baahineed ee horyaalka Serie A-da dalka Talyaaniga, Coppa Italia iyo koobka Superka ee dalkaasi Talyaaniga. Xuquuqdan ayaa khusaysa dhammaan dalalka ku jira gobolka MENA, sida Bariga Dhexe, Waqooyiga Africa iyo Bariga Afrikaba, waxaana la filayaa in baahintu si rasmi ay uga bilaabmato xadda lagu furo kulanka caanka ah ee Derby della Capitale, ciyaar u dhaxaysa Roma iyo Lazio. Waxaana la filayaa in ciyaaro xula laga sii daayo kanalka Abu Dhabi, balse weli lama shaacin jadwalka oo buuxa. Ciyaaraha Serie A-da ayaa ka mid ahaa kuwa ugu xiisaha iyo xamaasada badan, waxaana ku loolama kooxa waaweyn. Inkastoo la ciyaaray kulamo yaryar, haddana kooxaha Juventus iyo Napoli ayaa badiyey min kulamadoodii. Waxaana la xasuustaa in kulankii dhaweyd kooxda Juventus ay iska reebtay kooxda Inter, taasoo ahaa kulan derbiya, kadib markii ay garaacday. Dib u bilaabashada baahinta horyaalka ayaa ka dhigaysa Abu Dhabi dib u bilaabashada baahinta horyaalka ayaa ka dhigaysa Abu Dhabi mid dib ugu soo laabta tartanka warbaahinta isboortiga ee gobolka, kadib sanado badan oo horyaalka Talyaaniga uu ka maqnaa shaashadaha maxalliga. In badan warbaahinta Carabta iyo dadka Carabta ayaa ku dooday in dib loo doonayo horyaalkii loo yaqaanay ragga. Badi dhulka Soomaalida oo ku jirto Bariga Africa ayaa si weyn looga xiiseynayay sanadadii ugu dambeeyey horyaalka Talyaaniga. Taas ayaa keenaysa in iminka channelka Abu Dhabi si toosa looga daawan doono horyaalka lagu yeedho horyaalka ragga. Axadda soo socota ayaa si toosa loo baahin doonaa, Abu Dhabi Sporting ay baahin doontaa ciyaarta udhexaysa Giallorossi iyo Biancocelesti. Waa kooxaha Roma iyo Lazio, kuwaasoo isku magaalada ka dhisan, magaalada Roma, waana mid ka mid a ciyaaraha ugu xiisaha iyo xamaasada badan leh. Soo noqoshada horyaalka Talyaaniga ayaa kusoo beegmaya xilli toddobaadkan lagu furi doono derby Roma. Khalid Baxyare, MMTV.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.